Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeeniyo habeenimo. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan digniinta la xiriirta roobabka iyo fatahaadaha la saadaalinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka lala galayo kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey maandooriyaha iyo xashiishka iyo waxyaabo kaloo maanka dooriya oo lagu soo waday gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha ACC Khaatumo. Hagaag daawadayaal, intaas waxa aan qodobada warkeena ku wada ugu door karoon. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu digay digniinta roobabka xoogan ee la filayo in Soomaaliya ay ka da'aan. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha maanta booqday xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma.
Kadib markii aan runtii aan assess garaynay, aragnay, aan report ka helnay hay-adda, waxaa noo soo baxday in ay jirto khatar ku aadan fatahaado ka imaan kara roobab aan rajaynayno inay dalka ka da'aan. Sida adduunyaduba dee ay isticmaasho, waxaynu gaadhnay inaynu adeegsano adeega ama farsamada early warningka loo yaqaano ama digniin in lasii bixiyo, ayada oo laga duulayo saadaalin ku dhisan cilmi oo adduunyadu ay gaartay. Taa inagoo adeegsanayna ayaa runtii naloo soo bandhigay saadaashaas cilmiga ku dhisan oo kulligee tusinaysa in ay roobab dayrtan, roobab waaweyn oo laga yaabo inay waxyeello geystaan, inay ka dhacaan dalkeena. Taasna ay lagama maarmaan tahay intaysan dhicin in looga sii digo bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogta inay u diyaar garoobaan kana digtoonaadaan dhibaatooyinka ka iman kara daadadkaas. Roobka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keena, abaartana Ilaahay baa keena. Ilaahay baa ku mahadsan, roobka waa raxmad. Laakiin hadda nabigaba calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi markuu roobku bato waxaad dhahdaan "Allahuma xawaalayna walaa calayna", Ilaahw dhinac naga mariyo, ha nagu soo yani korka iyaga ka leexi. Marka haddii roobku zaa'id noqdo, waxaa dhici karta inuu geysto khasaarooyin fara badan inuu geystaa laga yaabaa oo naf iyo maalba leh. Innaguna runtii maadaamaan nahay waddan ka soo baxaya duruufo aad u adag iyo hay'ado burburay, waxaa inaga maqan dhammaan kaabayaashii lagaga badbaadi lahaa khataraha waaweyn markii ay dhacaan, gaar ahaan roobka iyo daadadka uu ka dhasha iyo sidoo kale abaaraha intaba. Marka koowaad waxaan runtii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha loo dhaga nuglaado oo hala dhegaysto digniinaha ka soo baxay hay-adda Sodma oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da'ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha webiyaasha, hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay hadeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arrintaas. Taasu marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa. Waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keeni kara, Qeybka dadku ma ogaa, laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaasha inay tahay arrin jirta, oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiiyaan oo yidhahdaan ma cid baa caalimulghayba, Ilahay baa caalimulghayba. Laakiin tani iyadoo Ilaahay caalimulghayb yahay, haddana dee Ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku, Ilaahay cilmiguu baray dadka. Marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado way. Dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo. Haddaysan dhicin waa dee waa sii la rabay inaynan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin, laakiin haddii ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoobo. Ka muslimiin ahaana dabaylaha iyo roobabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, roobka dabaylaha wata ama dabaylahaba sidooda, inkasta oo hadda sida la sheegaayo dabaylaha soo socda iyo duufaanaha soo socda aada loo akrinayo, waxaa hadeertan ay noo sheegeen khubarada halkan joogtahay inaysan dabaylo ahayn meesha, roob inay tahay waxa cabsida keenaysa, roob aada u fara badan oo tiradii ama intii la rabay baaxaddii di'i jirtay ama aynu de marka xaaladda caadiga ah baaxad aada uga weyn di'i doona sida la malaynayo, kadibna laga yaabo inay daadad weyn keensadaan, laakiin inaysan jirin duufaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenaaye oo dadku ay aada ula sii cabsidaana ma jirto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaanba waxaa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaacaan. Arrintaas sidaas ma aha, laakiin waxa laga hadlayaay waxa weeye oo haddaan nalo riboortka laygu siiyey, badaha ma ahaba meesha hadda cabsidu ka jirte. Waxa cabsidu ka jiraayay waa dhulka webiyaasha, labada webi iyo hareerahooda weeye, oo dhulka ay tahay la malaynayo inay fatahaadu ay ku dhufan doontaa. Marka dadka dhulkaas degan ee Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si gaara fariintaan ugu dirayna waxaa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shir ku qabtay magaalada Baydhaba, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka lala galayo kooxda Al-Shabaab ee wejiga labaad. Shirkan oo madaxweynaha ula qaatay qaar ka mid a saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa deegaanada ay gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab iyo sida lagula wareegi lahaa.
Saraakiisha maanta inta fadhido oo qiimaha badan oo quruxda badan oo dhalinyarada ah, inkasta oo waxaa ka hadli doona taliya ku-xigeenka ciidankee, ninka sarkaalka waxaa la rabaa darajadiisa inuu soo xirto, kanna uu soo qaato, kanna uu xirto. Askarinimadiisa quruxdiisa intaas waay, hadday hal tahay, hadday laba tahay. Lambar labo, lebiska iyo haybadda dowladnimada waa darayska uu qaba askariga. Hadduu askariga askarinimadiisa u toosan tahay, waagii hore dishibliinka ahaan jiray askariga garkiisa soo xiiri waayaa taa ganaaxu ahaan jiray. Horta dishibliinkii iyo askarinimadii iyo wanaaggii iyo in la ilaaliyo waa baahantahay, waa loo baahan yahay. Adinkana dad dhalinyaro ahoo qurux badan oo saraakiil ah yaa tihiin. Runtii waan kaga mahad celinayaa muddadii dheereyd oo aad waddankan saraakiisha ka ahaydeen ama aad ka shaqaynayseen, dalkiina u shaqaynayseen, shaqada fiicnayd oo amni oo aad qabateen, taasoo ahayd meelaha la joogo in la waardiyeeyo, naloogu yimaado, nagula dilo. Baydhabo amnigeeda laga shaqeeyey, waa la sugay, waa lagu dadaalay, waa laloo imaanayey, waa nagula dilaayey, waa nagula ambushaayey. Sidaasoo kale SNA waxay muddo 11 sano ah iyo 10 sano meelahaas inay taan jeclahay ay joogtay Daynuunay, Goofguduud, Makuudo. Ayadana waa ku mahadsantihiin in Goobihii markaas gacantiina ku jiray in la ilaaliyo oo gacantii lagu haayo, ayadoo weliba dee maalin walbaba inta la isugu yimaado haddana lagu noqonayay dad qiimo badan oo saraakiil ah oo askar ah oo deegaankan iyo dalkanba usoo halgamay ay ku dhimanayeen ama ay ku dhaawacmayeen, ay ku curyaameen. Taas waa ku mahadsantihiinoo waxay ahayd markaas waajibaadka yaalay oo ahayd inta la haayo un ha la haayay ahayd. Sidaasoo kale ciidamada booliiska runtii muddo dheer ayagana yay amniga magaaladan Baydhabo ayaga iyo nabad sugidda iyo ay xoogga saarayeen in magaaladan ay nabad ahaato oo nabad lagu maro, nabad shaqada ay ku socoto, shacabka ay ku noolaadaan, mashaariicda ay ku fusho, businesska uu ku shaqeeyo, iskoolada iyo waxbarashada iyo adeegyadii bulshada ay ku gaarto, oo qofka meesha ugu dambeeya degan, inkastoo magaalada weynaatay, uu 10 saac habeenimo hataa uu socon karo, uu xilliguu raban imaan karo, cid la hadlaysana aanan jirin. Amnigeeda aaday ugu shaqeeyeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Taas waxay ahayd taladii hore oo ahayd intii lahaayana ha la haayo, amnigana ha la sugo. Saa la socotaan, muddo hal sano ah waxaa socday la dagaalan ma aha, ciribtirka khawaariijta magac loo bixiyey baa socday oo Soomaaliya oo dhan ka bilowday, uuna hormuud u yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tuuto xirtay, ka guuray madaxtooyadii uu deganaa, u guuray furumaha. Go-aankiisana uu yahay Shabaab baa waa la difaacayaa ma aha, sidii waa horey u shaqaynayseen maaha, waa la ciribtirayaa waaye. Meeshay joogaana loogu tagayaa, waa laga daba tagayaa ilaa iyo ay ka dhammaadaan, waa la soconayaa, Soomaaliya laga ciribtirayaa. Shaqo ah yaa muddo hal sana ah socotay, waxaana laga gaaray guulo muhiim ah oo maanta la taaban karo. Sidii aada ogeydeen oo annagana haysatay, waa ogtihiin, 11 sano baabuur intuu inta ka baxay Xudur ma tegin, baabuur intuu inta ka baxay Diinsoor ma tegin, Qasax Dheerena ma tegin. Hadduu tagana waa mid Shabaab leeyahay, mid annaga aan leenahay maaha. Tii ayada ahayd gobolladaas dhexe waa laga xoroobay. Halkii sano howlgalkii ahaabaana guushaas keenay. Baabuurkii maanta ka baxo Xamar isagoo keligiisa si u socda wuxuu ku tagayaa Gaalkacyo, weliba Hargeysu ku tagaya. Dhulkaas awalba nabadu ahaaye. Xamar iyo Hargeyso wax taagan male oo Shabaaba. Shabaab gobollada dhexe waxay ku soo hareen laba degmo iyo tuulooyin yaryar oo u dhadhow oo ayagana Galgaduud ka tirsan, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo tuulooyin yaryar oo u dhowyay ku hareen, ayagana gebagabo waayo oo waag kasta oo baryogowda lagu hayaa waa lagu socdaa. Marka hawshaas yaa socoto, faa'iidadeedana waa la arkay, waana guulo la taaban karaa laga gaaray haddii maanta shacabkii iyo dowladdiiba isu socodkaas qiimaha badan u socdo. Shaqadaas ayadaa waxa qabtay waa saraakiisha ciidamada qalabka sido, waa shacabka deegaanadaas degan oo ama reer Hirshabeelle ah ama reer Galmudug ah, oo shacabkooda iyo saraakiishooda iyo dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda oo isgarabsaday oo ka dhiidhiyey dhibaatada haysato. Tan ayaga haysato ay ka dhiidhiyeen mid ka daran annagayna haysataa. Marka inuu damiirka shaqeeyaa la rabaa, inuu aqliga shaqeeyaa la rabaa, maadaama maanta ay tahay jaanis dadkii Soomaaliyeedna ay kaceen, cadowgiina dhibaato xoogle la gaarsiiyey, dhulkii ay joogeen dhanna laga saaray, waxa harayna ay tahay wax yar. Qorshihii marka ahaa aan fadhino waa soo dhammaaday, waana ku mahadsantihiin. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawaca Allaha u boogdhayo. Fadhi dambe oo la fadhinayo oo goob la ilaalinayo oo la leeyahay intaan ku sugaynaa difaaca lagu jiraa ma jiro. Laga bilaabo maanta Hadduu Ilaahay yidhaaho, isbuucan ama rag kaloo cusub yaa heli doontaan. Dowladda federaalka waxaa nooga imaan doono bayskii inta looga howlgeli lahaa, laakiin ka hor dhaqaaq iyo shaqo iyo dib u xoreyn iyo dhammaystirka khawaariijta waayo waajibaadkana saaran oon loo kala harayn. Munaasabaddan markaan isugu nimid, amarkii hore oo ahaa Goofguduud ha la ilaaliyo, Makuudo ha la ilaaliyo, Baydhaba ha la ilaaliyo ma aha. Tii waa soo dhammaatay, waa la ilaaliyey, waa lagu nabadgalay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, qorshihii waa isbedelay, horaa loo soconaya. Meeshay baryaana lala baryaayaa, geedkay galaana laga dabagalayaa, waana lala jiraa, shacab baa kula jiro, dowladda federaalka kula jirto, annaga naftirka annagaa ku filan oo ku aadan ayaga iyo wax lamida inaan fogeynay. Intaa taqaaneen waaye, nin kastoo dhalinyara asaa iiga xog ogaalsan dadka inta fadhiyo saraakiisha. Maanta Shabaab wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu haysto adinkaa iiga xog ogaalsan oo xogtii og. Ma u baahno in haataa cid kale loo raadsado, annagoo helayno kaalmo caalami ah oo kor iyo hoosba ah, annagoo helayno, haddana waxaa la rabaa inaan isku tashanno, nin walbaba uu u diyaar garoobo siduu dalkiisa iyo dadkiisa u xoreyn lahaa.
Laamaha amniga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha maanka dooriya oo loo soo waday gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo taliyaasha degmada Balcad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen gaarigan iyo howlgalka ay sameeyeen.
Waxaa awalu mahad iskale Allahan abuurtay. Mar labaadna waxaa ammaan mudan ciidankii hawshaan ka soo shaqeeyey oo ebedba hurdayaasha ahay ee maamulkan u shaqaynayey ee hay-ad kasta lahay. Waxaa xalayto lagu qabtay xashiishkan horteenna yaalla saddexdan raga oo soo dhex geliyeen muxuu ahay qudaartaas oo gadaashayda taal, hadday cambe tahay, hadday yaanyo tahay, hadday mataqaanaa dhangalow tahay, hadday masega tahay, intaba soo wada dhex geliyeen. Waxa waaye waxaaba halis ay gelsheen mugga cuntooyinkii laga keenaya beeralayga ayayba halis gelsheen mar haddiiba xashiish lagu soo dhex qarinaayo. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, indhaha yaga iyo gacantayada ayaa lagu soo xaqay, ayaa xaqu soo geliyey, waana kuwaan idinkuna markhaati baad nooga tihiin.
Waxaa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala marka horeyso. Waxaa kaloo sii mahad celinaynaa hay-adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, ciidanka militariga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan xashiishkan horteenna yaallo oo saaray gaarigan qudaarta sido oo leila calaawid ah. Waxaa la soo dhexgeliyey galley, muuskii, dhangalowgii, cambihii loo waday Xamar si loogu gudbiyo Muqdisho, magaalada Muqdisho loogu qaribo dadka dhallinyarada ay soo kacayso magaalada Muqdisho si loogu qaribo. Waxaa waday raggan saddexdaa nin ah. Waxaa gacanta ku soo dhigay hay-adaha amniga, saddexdooda hay-adood, nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga degmada. Waxaan ugu mahad celinaynaa awalow ciidamadaasi gacanta ku soo dhigay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hore usuwada dadaalkiina sii labalaaba si ay amniga u sugnaado magaalada Muqdisho ee mar dambe wax ugu gudbin degmada Balcad, waddo ee loo marsiiyo aysan noqonin daraagiska iyo waxyaabaha maanka dooriyo magaalada Muqdisho loo marsiiyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan isugu nimid degmada, waxaan ku guulaysanay in xashiish ay qabteen laamaha amniga, taliyaha roondada iyo ciidamadiisa. Xali ay ku guulaysteen in ay soo qabteen Leyla Calaabi oo qudaar waddo oo waxyaabo xashiish moos iyo waxyaabo iyo galley iyo waxyaabo badan ay ku soo dhex qariyeen. Ciidamada amniga waxaan farayaa in ay shaqada sii adkeeyaan, kontaroolada degmada laga soo gelaayo sidaanoo kale waa in loo baaraa baabuurta soo gelaysa. Habeenkii ayay u badan yihiin, hadday hoomey tahay, hadday Leyla Calaabi tahay, hadday nooha tahay, baabuurta habeenkii soo gelaysa waa in la baaraa oo qudaarta dhulka laga dhigaa, dhexdooda wixii ku jiro in laga soo bixiyaa. Waxyaabo badan hadday rabaan xashiisay soo gelihayaan, qaraxay ku soo gelihayaan, waxyaabo badan ayaa lagu gudbiyaa habeenkii saqda dhexa. Ciidamada roondada ku qoran Waxaan farayaa shaqada inay sii lama jibaaraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay Cabduqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo. Cabduqaadir Firdhiye oo shalay galab soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gudaha Muqdisho ka wadaa kulamo ula qaadqaadanayo madaxda sare sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha SSC Cabduqaadir Firdhiye oo shalay soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, kaas ay ka wada hadleen xiriirka Laascaano dadka shacabka ku dhaqan iyo midka gudaha magaalada Muqdisho iyo sidii loo mataanin lahaa. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulanka la qaatay mas-uulkan ka socday Laascaano ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkii halkaas ka dhacay uu ka xun yahay, islamarkaana dhibaatada shacabka soo gaartay aysan dowladda dhexe ee raalli ka aheen. Cabduqaadir Firdhiye oo xalay ilaa saakay gudaha magaalada Muqdisho kulamo ka wadwaday ayaa kulamada ugu muhiimsan wuxuu la qaatay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona kulankii ugu dambeeyey oo hadda la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabduqaadir Firdhiye ayaa waxaa lagu wadaa in munaasabado looga qabto gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona soo dhaweyntiisa shalay ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabdulaahi Timacade iyo mas-uuliyiin kale oo labada gole ee baarlamaanka ku jira ayaa soo dhaweeyey mas-uulkan. Cabduqaadir Firdhiye ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda sare oo ugu horeeya madaxweynaha, asigoona ugu warbixin doona dadka shacabka reer Laascaanood ee dhibaatada soo gaartay. Magaalada Laascaanood ayaa waxa 8 bilood ka badan dagaalo ka socday halkaas, iyadoona 600 dad gaaraya ay ku dhinteen, halka dhaawacna 2000 oo kor u dhaafayo. Waxayna dadka reer Laascaanood xilligan ay codsanayaan in adeegyadii aasaasiga dib looga soo celiyo. Iyo ugu dambeyn, guddiga kormeerka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Daarusalaam iyo Gubadley, iyadoona halkaas qiimeyn ay kusoo sameeyeen. Qiimeynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay booqdeen.
Sida saaxiibadii igu horreeyay ay sheegeenba, maanta waxaan tagnay laba deegaan, deegaanka Gubadley iyo deegaanka Daarusalaam oo hadda aan joogno, oo xaqiiqatan degmooyin u qalma baaxaddooda iyo weynigooda intay la egyihiin iyo maamulka maaragtay sida uu u shaqaynayo iyo saamaynta ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Banaadir markii degmo ahaan loo xisaabtamaayo ama gobol ahaan loo xisaabtamaayo. Waa u qalmaan hadduu Ilaahay yidhaahdo degmo, waana noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Annaga waxaan nahay guddi uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waayahan oo dhan degmooyinka iyo deegaanada ku tagaya kormeer, u kuurgalaya sida ay u shaqeeyaan maaragtay ama bulshada loogu adeego, hadday tahay dhankii amniga iyo hadday tahay dhankii maaragtay khadamaadka ama adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay sida dadka loogu adeego. Intaba guddi u kuurgalayay ayaan ahayn. Waxaan maraynaa hadda gebangabadii. Juhdiga intaas leeg ma bixinayno haddayse wax ka soo baxayn. Marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo degmooyinkii aan soo marnay iyo kuwa maanta aan joognaba, wixii lagala hadlay oo guddigu ay kala hadleen inay qabtaan, har iyo hameen ay ka shaqeeyaan, bulshadana loogu adeego maaragtay si rasmi. Qodobka ugu dambeeyo raba inaan ku soo gunaanado wuxuu yahay warkayga: magaaladan Muqdisho waa ogtihiin dadka jooga mar kasta waxa ay ka fakeraan oo ugu daran dadka Soomaaliyeedna maanta haystaa caqabadda ugu daran amni xumada iyo khawaarijtu dhibkay ku hayaan waa. Intaas waxaa ku darsan dad tuuga, ciyaal weero kuwa la leeyahay oo magaaladan ka jiri jiray, hadda ma jiraani. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan in looga shaqeeyo sidii looga shaqay jiray, degmooyinkuna ay adeegsadaan hay-adaha ammaanka oo degmooyinkooda iyo deegaanadooda ka shaqeeya, xuuraanka ay soo siiyaan, la soo hadlaan, yidhaahdaan maaragtay meeshaana dhib ka jiraa. Maxaa yeelay ciidanka haddaan la soo siin warbixin, haddaan la soo siin oo meeshay wax ka jiraan loo soo sheegin, keligood waxba ma qaban karaan. Marka waxaan leeyahay Waxaa laynka rabaa inaad ciidamada adeegsatiin, waxaa laynka rabaa inaad adinka laftirkiinu shaqaydiin, hari hameen aad soo jeediin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wixii shala la soo dhaafay oo xumaan aha oo amni darro aha oo ahayd maaragta bulshada inaan si fiican loogu adeegin, maantay dowladnimo fiicanaa haysanaa. Shala siday ahayd dalku maahan, magaalada Muqdisho maahan, gobollada Soomaaliya maahan. Waxaa jira horumar aad u weynaa jira oo dhinac kasta. Horumarkaasaan rabnaa marka inuu sii socdo oo sidiisa u sii socdo. Hay'adaha ammaankana waxaan rabaa inaan ayagana faro, adinkana waa inaad maaragtay la shaqaydiin maaragtay maamulada degmooyinka, garab siidiin, noqotiin adeegayaal oo adeegaya bulshadan maaragta gobolka Banaadir degan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeele dhammaanteen waxaan nahay adeegayaalaan nahay. Marka waxaa laynka rabaa adinkana, annagoo inkaga mahad celinayna sida aad maaragta u shaqaydeen oo aan aaminsanahay ama aan huba la'aantiin magaaladan maanta xasiloonida ay haysato inaysa haysateen. Marka annagoo iskaashannay, annagoo mida, annagoo maaragta isku fakera, annagoo isku qalbiya, annagoo aaminsan hal shaqa inaan leenahay, ayaan deegaankan iyo magaaladan iyo gobolkan aan u qaban karna xaqiiqatan. Haddaan kala soconno waxba ma qaban karno. Midnimada iyo wada socodka iyo dadka isku qalbigaana sharafteeda iyo qiimaheeda horena waa loo ogaa, haddana waa loo jeedaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin Daarusalaam iyo maamulkeeda. Waxaana rabnaa sida kaalinta fiican oo aad ku jirtiin inaad kor uga sii socotiin hadduu Ilaah yidhaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkaan warkaysa xiga intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.